Now difaac baan nahay, sidaan u ballan qaadnay baanu nahay, waan ku dhammaystiri doonnaa haddii la difaaca, maalina maalin lagu dari maayo.
Gadabuursinimaan aqoon baa damca. Taariikhdaa ku tusi doonta nin walowba in aananu ahayn dad la damci karo oo dhulkooda loo soo hunguroon karo.
Lamber 6, beelaha Gadabuursi waxay si cad u sheegayaan in dhammaan dhulweynaha uu ka kooban yahay gobolka Salal inaanay ka suuro geli karin wax laydhaa Guban State iyo lahaansho qaawan oo cid kale ay sheegato.
Xukuumaddana waxaan leenahay isu kaayadaa dowladii cidda dhulka joogta unbay xukuntaa.
Guban Statena ma ogolin, Awdal Statena ma ogolin, kumana jirno waxaasi.
Waa layni damcay, damacaasi inaad beenisaan baa la doonaya.
Guddida dhaqanka ee beelaha Gadabuursi oo saaka halkan ka soo jeedinayo warmurtiyeed ina igmaday inaan akhriyo anugu. Warmurtiyeedka wuxuu odhanayaa: guddida dhaqanka ee beelaha Gadabuursi oo ka kooban salaadiin iyo cuqaal waxay war ka soo saareen xaaladda taagan gobolka Salal. Sidoo kale waxay bulshadooda iyo cid kasta ay khusayso la wadaagayaan warmurtiyeedkan. Number 1, warmurtiyeedkan qodobka koowaad, guddida dhaqanka ee beelaha Gadabuursi waxa ay si toos ah dadkooga ugu caddaynayaan in duulaan dagaal oo qaawan lagu soo qaaday deegaankooga xeebaha gobolka Salal, duulaankaas oo ah damac dhuleed oo socday labadii sano ee ugu dambeeyey, uuna soo ifbaxay dhawaqii ugaaska beelaha Ciise ee uu ku sheegtay khariirada aan jirin ee dhulka beelaha Gadabuursi. Lambar 2, tan iyo intii lagu soo qaaday duulaanka dhulka beelaha Gadabuursi waxay ergooyin nabadeed uga kala yimaadeen beelaha Gadabuursi. Ilaa afar ergo ayaa oo Soomaaliyeed kana kala yimid Hargeysa, Badhan, Etoobiya, Kenya. Beelaha Gadabuursi waxa ay ergooyinka ka aqbaleen in ay iyagu dhankooga diyaaru yihiin nabad haddii laga helayo dhigooda beelaha Ciise, iyaga oo ku baaqay dagaalkii duulimaadka ee uu ku jihaysnaa dhulka beelaha Gadabuursi. Guddiyadaa dhammaantood waxay fara maran oo ay nagula soo hagaagi waayeen kala soo noqdeen dhigayga beelaha Ciise, nugumanay soo noqonin sidii u maqan yihiin. Lambar 3, beelaha Gadabuursi waxay si cad cid kasta oo dan ka leh nabadda Geeska Afrika u caddaynayaan inaanay iyagu cidna duulimaad ku ahayn, balse ay yihiin difaac ku jira ilaashasada dhulkooda iyo taariikhdooda. Lambar 4, guddida waxay ugu baaqayaan dhammaan beelaha Gadabuursi in ay u diyaar garoobaan difaac kama dambays ah oo lagaga hortago duulaan qaawan oo lagu soo qaaday dhulkooda Alla ku beeray. Lambar 5, guddida dhaqanka ee beelaha Gadabuursi waxay dadkooga farayaan meel kastoo ay joogaan in ay si buuxda difaaca dhulkooda u difaacdaan kuna bixiyaan maal iyo nafba. Sidoo kalena waa in loo hoggaansamaa oo la fuliyaa wax kastoo amaroo ka soo baxa guddida dhaqanka ee beelaha Gadabuursi. Lambar 6, beelaha Gadabuursi waxay si cad u sheegayaan in dhammaan dhulweynaha uu ka kooban yahay gobolka Salal inaanay ka suuro geli karin wax laydhaa Guban State iyo lahaansho qaawan oo cid kale ay sheegato oo koox ay ka soo abaabuleen magaalada Xamar. Beelaha Gadabuursi waxay si cad xukuumadda Somaliland ugu baaqayaan inay dalka ka joojiso kooxaha qaswadayaasha ah ee ka soo duulay wadamada dariska ah, maadaama oo kooxahaasi aanay kuwa u dhashay Somaliland balse raba in ay burburiyaan nabadda Somaliland. Beelaha Gadabuursi waxay si mug iyo miisaan leh u garab taagan yihiin dowladda Somaliland oo ah dowladdii ay gacmahooga, maalkooga iyo hantidooda iyo nafba iyo maalba ku bixiyeen, maadaama ay yihiin dadkii usoo dhistay dowladda. Guddida waxay tacsi u dirayaan eheladii iyo qaraabadii dhammaan mujaahidiintii ku geeriyooday dagaalkaa gardarrada ah, khaasatan labadii marxuum ee jidgooyada ee safarka ahaa in waxna dagaalla ku jirin ee beelaha Ciise ay ku gowraceen, ku dileen deegaanka Indhabiraale. Wabilaahi towfiiq.
Warbixintaa uu akhriyey warmurtiyeedkaa ka soo baxay dhaqanka beelaha Gadabuursi ee uu akhriyey xoghayaha dhaqanka Suldaan Xasan Miigane.
Waxa weeye waa mid annaga naga soo fushay. Waxaan halkan ka caddaynaya oon si gaarana ula hadlaya dadweynaha beelaha Gadabuursay. Waxaan leeyahay warkaa halkaa ka soo baxay intii idinka qusaysa sideeda u qaata. Waxa weeye waa in lagu camal falaa oo loo hoggaansamaa intii qusayso beelaha Gadabuursay. Intaa waxay raacda, waxaan hore anigu u idhi muddo dhowr bilood laga joogo, Gadabuursoo dhulkiina difaacda. Maalintaa ereygaa waxaan u idhi waxay ahayd, waxaan arkayay duulaankaa qaawan ee buugga loogu soo gabanayay ee ku jihaysnaa dhulkeenna, oo markaa igu muuqday oon arkayey in damcaasi uu ahaa dhuldoon eenay ahayn arrintaasi buug la doonayo in lagu qabto meel. Wixii intaa ka dambeeyey duulaankii wuu soo ifbaxay, dagaal toos oo la soo qaaday buu isku beddelay. Alla intii ka jawaabtay ee difaacday dhulkooda aad iyo aad iyo aad baan ugu mahadnaqayaa. Nin kasta oo maanta jiidda difaaca jooga waa nin Gadabuursi sharafkiisii ilaaliyey. Inta dhiman ee aan weli gaadhin dhulka difaaca, iyagana waxaan ugu baaqayaa in ay deg deg u tagaan oo ay ka qayb qaataan difaaca dhulkooda iyo taariikhdooda. Waxaan ku soo gebagabaynayaa hadalkayga: Gadabuursinimaan aqoon baa damca. Taariikhdaa ku tusi doonta nin walowba in aananu ahayn dad la damci karo oo dhulkooda loo soo hunguroon karo. Wakhtiguna wuu ku bari, annaguna waanu iskaa bari.
Waxaan ku daraynaa, waxaan arkaynay waayadan dad rag iyo beelo beelaha Ciise ee damaca qaawan iyo taariikhda been abuurka ah iyo xuduudaha lama yaqaanka ah ula yimiday dhulka beelaha Gadabuursi leeyihiin, oo maalmahana hanjabaadiyo isugayo sii daaya iyo hana kala dhex marina iyo aan ka dhegaysanayey. Nimankaa isku kaayo sii daaya leh, hana kala dhex meermeerina leh, aad baan u hambalyaynayaa, way ku mahadsan yihiin baan leehay. Xukuumaddana waxaan leenahay isu kaayadaa dowladii cidda dhulka joogta unbay xukuntaa, unbay ku cashuurtaa. Iyadu dad ma waayeysiyo shacab ma waayeyso, dhulkana dad ma waayo. Waxaan ku taageerayaa isku kaayo daayada nimanka reer abtigaya ee abtiyaashaya ee hanjabaya ee dhaadanaya.
Xoghayuhu hadalka uu soo jeediyuu akhriyayey waa guddida guurti ka hadh buu ahaa. Waxay guddida beelaha Samaroon isla garatay oo ay qortay buu ku hadlayey. Nin waliba sidaa ha u qaato meeshuu doonaa jooge. Waxaan ku darayaa intaa, nin kasta waxaan leenahay ugaaska Ciise waa kii ku baaqay colaad, welina wuu wadaaye kama tanaasulin. Waxaan leenahay afka aan ku hadlaynahay waa kuu guurtida, waa kii guddida Samaroon ee Boorama joogta maanta ama gobolka Awdalba, iyadoo ka kooban 18 oday oo salaadiin iyo haddii horjoogayaal iyo caaqiliin intaba leh. Waxaan leenahay ergooyinkii naloo soo diray ee noo yimiday, ama Jigjigaha ka timaado, ama haddii la hahdo Nairobi ha ka timaado, ama Hargeysa ha ka timaado, ama Badhan ha ka timaadee, nabad bay naga codsadeen inaan haddii la hahdo aan na weydiiyano. Waan yeello, waan ogolaanay. Annagu nabad baanaa nidhi. Haddii walaalaha iyaga Ciise laga helood ka soo heshiin, annagu waa nabad. Waxaan leenahay Ciise lagama helin weli, sidii bay guddiyadiina ku maqan yihiin, nabaddiina ay u waayeen, welina Ciise sidii buu wadaa. Waxaan leenahay Dowladda Somalilandna annagu wadajirkeeda iyo haddana dowladnimadeeda iyo weheshigeeda iyo dhan walba annagu ma diidanin, waan ogol lahay. Cid ka soo hor jeedana ma ogolin, muxuu ahaa, Gumar Statena ma ogolin, Awdal Statena ma ogolin, kumana jirno. Waxaasi way naga reeban tahay. Waxaan leenahay Gadabuursina diyaar buu u yahay dalkiisa iyo dadkiisa iyo jiritaankiisaba inuu difaaco. Waxaan tacsi iyo haddii laahdo Ilaahayna u baryayna dadkii arrimahaa ku dhintay dagaalada ay u horeyso labadii nin ee socotada ahaa ee lagu dilay ceelkaa riigga Indhabiraale lagu dilay.
Dhammaan inta halkan joogtay, inta maqan iyo inta maqli doonta, inta arki doontaba, asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Warka murtidiisa iyo nuxurkiisu intii uu xogayuu akhriyay bay ahayd. Inta dambe waxa weeye waa iska tilmaamo un weeye. Run ahaantii maanta dee gud waxaa lagu wada jiraa hal guraa la wada fadhiyaa. Sida wax u dhacayaan iyo meel kasta wax ka dhacayaanba maanta dee ummaddu mid bay u tahay, way og tahay. Haddii aanu nahay reerkan Gadabuursi ama gobolladan Selel iyo Awdal, wuxuu go'aanka iyagu ahaa inaan u noolaanno sidii Ilaahay ina faray, rasuulkeennuna inoo soo gudbiyey calayhi salaatu wasalaam, inaan u noolaanno sida aanay Soomaalidu u noolayn hadda muddo dhowr iyo 30 sano ah. Qaabkaasaa ku soo wadnay, laguna noolaa, laguna majiiranayey. Soomaalidu ummadduna nagaga nabad gashay, annaguna aan kaga nabad gallay. Maanta waxaa yimidee safar aan dalka gudihiisa Somaliland ka imanin, laakiin dibadda ka yimiday oo dalalka jaarkaa ka yimiday baa yimiday, safar baa yimiday. Daadkaas wuxuu ka soo rogmay meel Diri Dhaba la yidhaahdo dalka Itoobiya ah. Saldhiggiisuna wuxuu noqday Ayshaca oo Itoobiya ah. Waxaa la yidhi biyo socda, biyo fadhiya, biyo socdaa kiciye, dee annagana waa na kiciyey. Wixii lagu dhawaaqay iyo abaabulka iyo ragga isdaba maraya, dee caalamkuna waa arkayay, ummadduna waa arkaysay, iyo halka lagu socdo oo ah saldhigyadeedii ama degaan ahaan halkii Ilaahay na dhigay. Tii waxay noqotay annagoo biyihii fadhiyahayna inaan kacno. Haddii shalay ay miyir qabnay, dee maanta ku imanayna Soomaali baan noqonnay. Maanta Soomaali baan noqonnay. Qodobka labaad, ummadda ama dadkaan hoggaanka u nahay waxaan leenahay maalintii la kala beerbeeraya maaha, waa inaad si midaysan baa hawshaa loo wajahaya. Waa layni damcay, damacaasi inaad beenisaan baa la doonaya. Waxaan kaloon arkayey idaacadaha weliba labadii maalmood ee ugu dambaysay meelo badan oo laga hadlayo oo ragga qaarkii nabad ku darayaan, ragga qaarkii annagoo duulle ku darayaan, ragga qaarkii dowladda Somaliland ay eedaynayaan. War waa duulajoog ku yahay, duulajoog bay ahayn, duulajoog bay ahayn. Ma ahayn kuwii wax ka go'aye, ma ahayn. Aabbihii waa kii halkaa ka hadlay hadalkiisa ugu dambeeyey, haddaad dhegaleedihiin buu yidhi, Bullaxaar iyo xaradinta udhaxaysa buu yidhi. Hadalku waa kaa weeye. Cidayna hadalladii maalmaha dhoweyd hoosa u eegin, cid hoyayna hoos dadkaanu matalow hoosa u eegin hadalladii maalinta dhoweyd waxba kama go'aan. Taa halkaasaan ka tegaya sidii marmuteedka loo akhriyey. Waxaa kaloo ku darayaa, dadku dad bay iska jeclaadaan.
Way u sacabtumaan reeraha aynu nahay. Cid baa sacabka loo tumi jiray oo aad loo jeclaa Soomaalida ka mid ah. War maanta murti odaya dadkooga dhegaysta, idaacadahooga iyo saxaafadooda dhegaysta, halka ay naga taagan yihiin iyo waxay wadaan. Ragga qaarkood, dadka qaarkood inayna soo galaan bayba u diyaar yihiin markaad saxaafadooda eegto. Taana waxaan u sheegayaa dadkayga inay hoos u eegaan wax caalam ka socda iyo sida wax u socdaan. Ugu dambayn, now difaaca baan nahay, sidaan u ballan qaadnay baanu nahay, waan ku dhammaystiri doonnaa haddii la difaaca. Maalina maalin lagu dari maayo ilaa ay timaaddo ciddii baaqda ay baaqdo. Wax dhulka iniga oolaya iyo wax dib loo dhigayaa midna ma jirto. Keliya waxay naga madnuuca wixii ummadda islaamkana ka madnuuc ahaan jiray, innagana reerhaan inaga madnuuc ahaan jiray. Jid la joogsado, safar la laayo, waxay gaar u lahaan jireen uuma innaga inaga madnuuca, waa inaga madnuuc. Maxbuus la qabtaa waa inaga madnuuc, reer la gala waa inaga madnuuc, maxaasiyo dumar laaya waa inaga madnuuc, dad ina dhex mariyo la taabto waa inaga madnuuc. Ninkii lahaa ha loo daayo, nin baa lahaaye, ninkii lahaa ha loo daayo. Maxaan kusoo gunaadayaa dhulkeenna iyo ansaarteenna sidaan horeba inoogu sheegnay, sidaad u go'aansateen halkii bay taagan tahay. Wixii la qabtay waa la qabtay, wixii la qabyaana waad dhammaystiri doontaan haddii la idhaha.